Iyadoo ay maanta si habsami lagu qabsantay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay hanaanka ay u dhacday doorashadaasi shacabweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shacabka oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan doorashadii maanta ka dhacday ee 16-kii kursi ee sideeddii ugu horreysay ee magaalada Boosaaso ka dhacday aan fikirkayga ka dhiibto, waa maaragtay doorasho aad u wanaagsan, doorasho aad maaragtay loo filaayey oo nabad ku soo dhammaatay weeyaan. Marka xildhibaanada shaqaa idiin taal baan leeyahay. Nin waliba beel buu ka soo baxay, haddana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baad maanta matashaan oo maaragtay aad xildhibaana u tihiin. Soomaaliyana waxaa la rabaa badbaada ay u baahan tahay in la badbaadiyo. Nin waliba waxaan leeyahay, xildhibaan walbaba si gaara iyo si guud ahaaneedba waanu la hadlaya. Waxaan leeyahay nin walibow Ilaahay ka baq oo maaragtay danta iyo danta ummadda Soomaaliyeed ee shicibka Soomaaliyeed iyo dalka maaragtay waa inaad walaal eegtaan, waa inaad Ilaahay ka baqdaan, waa inaydan maaragtay dhuuni raacaydan ka dooran dalkiinna, waa inaad maaragtay ballanka aad qaadeen dalka iyo dadkaba aad u qaadeen ina aad badbaadisaan oo maaragtay aad eegtaan. Ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhibaataysan tahay, abaaraa jira, waxaa jira dhibaatooyin badan baa jira. Marka aad baan idinku hambalyeynayaa xildhibaan kastaba, aad baan u hambaliye anigoo aan kala qaadqaadayn, aad baana u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ayaa dushiina saaran, shaqaana idin sugaysa. Marka waxaan leeyahay dalka badbaadiya, dalka badbaadiya, dhuuni ha ka raacinina, hana ka raacinina, dantiinna ha ka eeginina. Xil baa maanta idin saaran, maanta xildhibaanaad tihiin, Soomaali baad matashaan, Soomaali baad matashaan. Aad baanan idiin soo dhoweynayaa maamulka maxaa ahaydaanay maamul goboleedka Puntlandna oo maaragtay sida wanaagsan u qabtay, iyagana doorashada aad baan u soo dhoweynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya TV Sahal TV. Marka hanaanka doorashadu waxa weeye si wanaagsan buu socotaa, waana u hambalyeynaya xildhibaan kasta oo soo baxay, gaar ahaan xildhibaan Qalato, gaar ahaan xildhibaan Qalato waan u hambalyeynayaa. Xildhibaan kastoo soo baxayna waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa laydin dhiibay sidii laydin xilka laydin idmaday, sidii waxa weeye laydinku ilmaday uga soo baxa. Marka hambalyo.
Waraxmatullah. Magacayga anoo ku bilaabay Khadre Mahad Cabdikariim baa la dhahaa, Boosaaso ku nool. Doorashada haddii aan ka hadlo fikirkayga, horta haddii xildhibaanada soo baxayaan waa u hambalyaynayaa dhammaantood, maasha Allah, soo dhawaadaan leeyahay. Laakiin doorashada dad gaaraa wata, dad gaaraana la soo saaraya. Ya dee cid kasti ma codaynayso. Madaxweynuhu cid 101 ugu talagalay baa 16-ka xildhibaan dooranaya. Dee maanta xoog baa lagu soo saaray, laakiin berri inaanay saasoo kale aysan samayn iyo aysan dhicin. Maanta way dhacday, waa wixii dhacay in cashar laga barto, saasaan rajaynayaa, saasaan ugu baaqayaa xildhibaanada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijkan ee Sahal Cable TV. Haddii aan ka dhiibto qodobka ah fekerkayga in doorashada ka socota 16 kursi ee ka socda magaalada Boosaaso, aniga fekerkayga waxaan u malaynaya inaan loo marin borosay saxa iyo nidaam saxa 16-ka kursi, balse ay yihiin 16 kursi oo iska cad dadkii ku soo bixi lahaa, ama qaabka qabaa'ilka ha khaldameen oo nabadoonnadu kuraasta dad ha u xireen, ama dowladdu dad gaara ha wadato oo yacnii muxuu ahaayey ha soo saarsato. Marka fekerkayga haddaan ka dhigto barnaamijka, xoogaa barnaamij si illegal u ahaa, mana ahan kan keliya Boosaaso ka socda, laakiin waa waxa doorashada ka socota maamul goboleedyadoo dhan baa noocaas. Waana mahadsantihiin Sahal Cable TV.
Mahadsantihiin qolyihii warbaahinta, sida fiican aa u tabinaysaan oo dadka iyo dowladda iyo sida systemka iyo aa u dhexdhexaadinaysaan. Inagu doorashada maanta way socotaa. Anigu systemka ay u socoto doorashada maanta xoogaa waxay noqotay system aad moodid inaanu sax ahayn. Doorashadu dee marka wax la dooranayo baarlamaanku waxay matelaan dadka shacabka. Waxaa la rabaa dadka shacabka cidda ay rabaan iyo cidda ay codkooda u dhiibanayaan in iyagoo loo madax banneeyo. Waxaa moodaa dadkii bulshadii ciddii ay rabeen inaan la rabin oo la dabamartaynayo. Iyadoo ay sidaa tahay, anyway dee cid kasta soo baxdaa bulshada ma kasoo dhexbaxaysaa. In maanta doorasho soo baxday oo crisiskaas uu shacabka ka degay oo wuxuun dhaceen ama xalaala ku dhaceen ama xaaraana ku dhaceen, horta wanagu waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa. Teeda kale xubnaha soo baxay waxaan rabnaa cid kasta gacanaha ku lahaa soo bixidooda, laakiin bulshadii bay ka soo baxeen, dadkii bay metelayaan. Waxaa la rabaa baagoro siyaasadeed oo qurux badan oo fiican oo farshaxamaysan inay yeeshaan.
Oo annagu codka sida aan rabno doorashada markii laysla gaadho iyo cid aan rabno inay qaranka Soomaaliya hogaamiso ay codkooda mariyaan, intaasaan ku codsadeen ayagu. Marka idinku aad ba mahadsantihiin, insha Allah inaas soo gebagabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Cabdikadiye. Dadka ku soo baxay oo sharciinta ku soo baxday, inkastoo ay yihiin dad cusub oo intooda badan, waa hambalyeynayaa inta badan. Insha Allahu waxaan leeyahay Allah inuu garab galo waxaad xilka laydin magaca xilka laydin doortay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan nabaddan ugu baaqayaa iyo kalsooni iyo dadkooda inay kalsooni ku qabaan dalkooda. Gaar ahaana reer Boosood waxaan leeyahay dee waxa uu ku yiqiin nabadgelyada, mar walba inaad nabadgelyada saacidaan, nabadgelyada ka shaqaysaan, nabadgelyada mar walba hala difaacdo, insha Allahu khayr bay noqonaysaa.
Tiradii ugu badneyd oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tiradan kuraasta ayaa waxay noqonaysaa kuwii ugu badnaa ee hal mar lagu qabto deegaan doorashada oo ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.